Aryadhaha kalemaanay, waxaa la yidhi wakhtigu ma xumaadee dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi hadda maraysaa askari ma xumaade taliyaha xun, ciidanka waxba kama xumaadaane madaxda xun.
War waxaa kaloo hore loo yidhi ciidan aan hoggaan maamuliyo haysan madax fiican inuu guula soo hoyn karaa waa habeen dumay.
War haddaan taliyuhu xumaan inaan ciidanku xumaan, waxaa tusaale idinkugu filan koonfurta gobolka Mudug, Caad iyo Camaara, Jeexjeex iyo ilaa Shabeellow. Allah u naxariistay taliya Suulnuuga markuu ciidankaa hoggaaminayey, iyaga unbaa wax weerari jiray, cadowgu inuu soo weeraro ma hawaysan jirin. Maantana isagoon bil aasnayn dhulkii la xoreeyey oo dhan xaalkiisu ma fiicnaa la leeyahay.
War horaa waxaa loo yidhi meeshinin maqan laga taba nin jooga ceebtiis waaye.
War adago tabi ole kiintowna adago teegin ole kiintiriina wax mataraas alow taqadumi ya dheega jari.
Aryaadhaha, aniguba waxaan hore u maqli jira meeshii ili ka dhaco carrabaa u hawooda.
War amba waxaan maqli jiray ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama waa la maataa lagu madax qarsoon yahay.
Meel waa ka muuqee mise waa kasii maqnaawe kasii maqnaawna la eri.
Waar walla weynay, maxaan ka muuqdaa ma magac ku yeeshaa? Joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe.
Ubow maqabdo maqashay waxna u qaban baa jidha.
War Bashiirow, taasi koonfurta Mudug keliya kama jirtee, ilaa buuraha Galgalay ka jirtaa.
Ubow calbari maad ku dadhid.
War kalamaanay, markaan guusha haabtaba waxbaa hoosta ii gale, horarkaan la dirirayna bay nagu hubeeyaan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulloo yaabayba wuxuu yidhi: how lug hore mid habeed looho ka hormaraysa waa habaw, lug hore mid habeed looho ka hormaraysa waa habaw.
Abdulow, aana lug horoob lug damba dhaafta magaaja jaboo leere misku erto.
Madeeyow nabee eri maahe waa dhaha.
Waar Cabdullow, anna waxaan maqli jiray lugta jeeni dhafta wajabtaaye ma og tahay.
War waxaa kaloo la yidhi lugtii madaxa dhaaftaa ilaa waa murgucataa.
War kalamaanay, war ma haysiine. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la soo taagayaahoo hadda eedaysan saraakiil iyo askar ku dhow 40 oo ciidankii koonfurta Mudug joogay ka mid ah.
Fulaynimo miyaa lagu eedeey?
Digtoonowka diidana.
Bow maylo meerisay ka shaqaynahayeen.
Waar miya khaakhaayareen?
War ma khiyaano qaran bay galeen?
War amar diidda goob dagaal waa dil toogashaa.
War macadowgaa taleefon ka soo wacaa la yidhi.
War warka waa ku soo boodiin weligiine. Askarta iyo saraakiisha waxaa loo haystaa la yidhi hub iyo gaadiid cadowga uu gacan galay iyo furimo la baneeyey.
Warkaasamalgeegun askartahayni janta una iyo la erijari.
War waxaa kaloo la yidhi milateriga Soomaaliyeedoo milgaale oo mijira wato marshal iyo dabla mar inuu helu dadka maankoodu raabay.
War Bislow, waxaa kaloo la yidhi hadduu nagu dhex meeraysan jiray laba mushaar qaate, dadka waa la kala miirayaa maanta dabadeede. Musuq maasuq kii lagu arkaa loo maxkamadayne, sharcigaa la marin qaranka kii ooga dhaca meele, laba midablayaashana danbaa miiska soo dhigiye, iska suga marbay faartu qaban kii madow galay.
War waxaa kaloo la yidhi rag majaha kor loo mariyey oo madaxu hooseeyo oo macalgad faaruqa sitaan maaro loo heline, malyan jeer haddii lala hadliyo marar kaloo dhowra weli meesha kama soo dhowaan loo malay jiray.
Maqashaye macaanayd iyo mililintaan maray meel loogu toosiyo macna male, adduunyadu way midaba badantii.
Warbow askarta cadowga la dagaalamayaan hubkoodii u gacan geliya haddayba jidho inay noolaadaan xaquma lehe. Midaami dhagama leh hadduu malag dhawaaqe magansade wadkoodii.
War waxaa kaloo hore loo yidhi dadku kala wanaagsane raggay qalatay daanyeertu kollo mawd ma daayeen hadday nolosha doonaan.
Waar walla weyne, waa sirantihiine. Guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
Warwaaqlow, laftin nagaa, baddan nagaa, Muuse nagaa, adeer guura nagaa ha ku soo darsantay.
War guura boora nagaa xataa waa ka sii dambaysa.
War xaaladdu waa xumaatayo, Cabdulla nagaa xitaa waa sugaynaa.
Oo baan naga hubisaanin.
War nagaa annagaaba lahayna, maxaa wallaweynta u geeyey?
Waaqlow waa noogtay waana naadiise, naga miyaad wax ku naaqe? Waa noogtay waana naadiise, naga miyaad wax ku naaqe?
War anugu waxaan yaabay markaan arkay gaari dhashii ka saaran yahay oo furunta taagan oo la shareecay sidii inuu meel nabada joogo.
War isku fiiriya ino roobku waayaa suurtagal ee.
War kalamaanay, war ma haysaane. Gacanku dhiglihii xaaskiisa guubay weliba la daba joogaaha la yidhi.
War gacanku dhiigla maahana gacanku dabladhe.
Warbow xaaskiisa keliya ma dileen, macalmihiisii buu dilay.
War asagu xataa gacmahu ka dhaawacan yahay La yidhi sababtoo ah intuu wax gubayo gacmaha ka gubtay.
War inuu gubtay ahayd asaga dhammeeye. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waxa uu yidhi cir iyo dhul meeshuu galo waa ka keenaynaa. Cid kasta oo baxsashada iyo dhumashada ku garabsiisana isagay ku dembi tahay, waana loo ciqaabayaa oo ku cafin mayno. Ehelkii marxuumaddana waxa uu ka codsaday inay ku kalsoonaadaan inaan soo qaban doonno dembiilaha oo aan cadaaladda hor keeni doonno.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo asaga laftirkiisu ehelka la kulmay wuxuu yidhi agoontii rajada noqoto hooyadood la dilay aniga ayaa kafaalo qaadaya. Kadibna ehelka guddoomiyaha la hadlay waxay ka codsadeen inuu hoy u daran yahay sababtoo ah ijaaray ku jiraanay dheheen ilmaha rajadaa.
Obow, maxaa gurigii jaarkaha miyuu gubay ninku?
War xaaskiisii iyo ilmihii uu dhalo caloosha lagu siday ninka isku gubay miyaa guri daynaya?
Warbow, hadda waxaan maqli jiray guriga abbe.
Waar isagoo gurigiisi baay miyaa lasii doondoonaya?
Calaa kulli xaal war iyo dhammaantiis dembiile mar baa la qaban.
War kalemaanay war ma haysiine. Isniin oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha baarlamaanku kulan adag buu leeyahaa la yidhi.
Xaquuqda bilaanta ka doodana leeyina.
Aryaa baarlamaanku shalay ay waxay ka hadleen dembiilihii gabarta gubay in la soo qabto.
War shalay bilaan baarlamaanka ka dhahadali wali beereena unuga markii horeba dulmo badan tawdaani haddana guboona ninka daryeereen.
War gabdhaha Soomaaliyeed marna in Marooka laga aada marna la gubo iskuma qabato.
War kalemaanay waxaa la yidhi midaan waxba garanin baa gabdhaha ku ciyaarayee ninkii xaaskiisa gubay ka dheer gobonnimo walle.
Ubow, baarlamaanku isniinta muxuu ka doodahayaa?
War wixii yaraayo mushaarka ayaan dhaweytaa aan ku darsannay way nagu filnaa weydee mar kale aan kororsanna miyay ka doodayaan?
Ahey, man zaada dirham zadal hawa yeleeri.
Waar malaha Somaliland bay aqoonsan doonaan.
Warbow, shaqaalaha iyo ciidamada ha loo kordhiyo goormay odhan doonaan?
War gogosha danidhigaamay ka caraysan yihiin.
Warbow, taa cidi kama caroonka dhee. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Aryaa ku dayashada kuu dambaysa warka annaga naga dhex gasheene. Xubnaha baarlamaanka waxaa loo diray baa layidhi farriin ku saabsan in baarlamaanka looga hadlayo arrimo siyaasadeed oo masiiri ah.
War hataa helen masiir inoo ka hadalaan walfade masiirkuu walaa dhibaatada sheenayba.
Aryaa waxaaba la yidhi ninku gabarta masayr dartiisa u gubaye.
Warbow, shirka nabadda Garowa ka hor cid wax bedeli kadhaa ma jidho, cid soo qaadi kadhaana ma jidho.
War kalemaanay war ma haysaane. Muxudiin Daqarre oo ahay amiir weyn oo khawaariijta ka tirsan oo weliba kaaliyo sare u ahaa Axmed Diiriye Abuu Cubayda oo ah hoggaanka Shabaab godanana la soo shaqeeyey ayaa gacanta lagu dhigay isagoo Muqdisho dhex marahaya.
Ubow, cid lacag dul saadhay ma jidho miyaa?
Now war ma Hargeysaa lagu qabtay mise Burco?
War Muqdishaa lagu qabtay, muddaana lagu daba jiraa lagu yidhi.
Now dee haddaa isagaa khaldanaa.
War warkaan ha naga dhex gelinine, haddii Muxudiin Daqarre lagu dhex qabtay Muqdisho, Abuu Cubaydana waa ku dhex jiraa, si fiican ha loo baaro magaalada.
Warbow, Calidheere naftarkiisaan uga shakisanahay.
War kalamaanay waxaa la yidhi ciyaal Xamar baraarugay ma jiro duul ka xoog badane, intii lagu xantaba goordhow bay soo xirxirayaane, qof kastoo xidhiir la leh ayaa dan u xawaarayne, xaafad ugama dhuudhuuman karo Xamar shabaabkiiye, isxaluuladkii hore haddeer xaalad laga qaadiye, kii soo xaroodaba shacbigu wa iska soo xuliye, xarakada mid taageerayay soo xidhan shalaye, amni lagu xayaaday Muqdisho ku xasilaysaaye, xamdi shukur ilaah baan u naqay mahad xaggiisii.
Aryaadhaha nabadda ayaanta Muqdisho ka dhex jirtay Shabaab dhex maraana in la arki doono wow malayhaaye.
War Cabdullow, nabadda iyo nabad la'aantaad ba isku qaladaye, ma Shabaabna dhex marayaan nabada?
Hayehe, in Xamar nabadu ka jirta mayaa lama qofood ku murmaysaa?
War khawaarijtiisu kuwa fidnada wado Xamar nabadda u diidan maa.
Ubow, dhagaxii ma qaadeen?
Ictiraafkamana la siiyey.
Galad